Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland oo si weyn ula wareegay deegaan hoostaga deegaanka Maraaga ee dhacaduleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dagaal qaraar oo ciidanka Somaliland iyo ciidanka Huwanta u dhexeeya oo halkaasi ka dhacay. Khasaaraha guud ee ka dhasha dagaalkaas iyo ciidanka Somaliland oo guul lama filaana kasoo hoyay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Maraaga ee duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah odayaal dhaqan oo kubeel ahaa Allah u naxariistay abwaankii dhowaan lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn uga xumaaday codkii lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinayay rag hubaysan oo kasoo jeeda isla beesha Dhulbahantay inay dileen abwaan Jaamac Cilmi Kadiya oo ka mid ahaa abwaanada sida weyn looga garanayay guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Ayaa si kulal uga hadlay, waxaana ay banaanka soo dhigeen in arrintani ay tahay mid iyagu aysan qaadan karin, mid weliba sharqool loogu dhigay beeshaas iyo abwaanka Allah u naxariistay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad iyo xogo ku saabsan odayaashaas oo weliba soo bandhigay in tallaabo culus ay ka qaadayaan dhammaan dhallinyaradii dilka u geysatay abwaankaas. Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Hadalhayntii ugu xooganeed oo ka taagan magaalada Laascaanood, shacabka oo si weyn uga yaabay arrinta ku aadan in abwaanka ay dileen dhalinyaro badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kiiskii loo saariyey ciidanka Somaliland iyo sida uu banaanka usoo baxay. Macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan kusoo qaadan doonaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeyay ciidanka Somaliland iyo ciidanka Huwanta. Dagaalkan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhacay deegaan 15 kilomitir uga beegan dhankaas iyo galbeed deegaanka Maraaga oo galbeedka uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaana lasoo warinayaa in halkaasi ay weerar toosa ku qaadeen kadib markii loo sheegay inay isku urursanayeen ciidanka Huwanta oo halkaasi ku sugnaa. Ciidamadan ayaana maalmihii u dambeeyey si qarsoodi ah goobahaasi ku tegayay, iyagoo damacsanaa in weeraro gaadma ay kasoo qaadaan oo weliba ay soo beegsadaan goobo ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland. Marka la eego tallaabadan culus ay qaadeen ciidanka Somaliland iyo weerarkan culus oo ay ku ekeeyeen ayaa lasoo warinaya inuu dhaliyey khasaare culus. Dadka ayaana la wadaagay warbaahinta Daafurka Wararka inay arkayeen dhaawacyada qaar ka mid ah askartii halkaasi lagu weeraray oo ka mid ahayd ciidanka Huwanta. Waxay si toos ah usoo gudbiyeen inay arkayeen ciidamadan oo cagahooda ku baxsanaya, sidoo kalena ku cararaya deegaanada miyiga kadib markii ay maqleen dhawaqa jugta culus iyo rasaasta kasoo dhacaysa dhinaca ciidanka Somaliland. Waxaana ay si toosa u sheegeen in xitaa ay arkayeen ciidamadan oo si toosa halkaasi loogu bahdilaya. Ciidanka ayaa sheegay fariisinka ciidanka Huwanta inay gubeen oo weliba si toosa halkaasi dhulka ay loo simeen. Waxaa la arkayay qiiq ka baxaya goobta lagu dagaalamay iyo uuro madow oo la arkayay. Dadka deegaanka ayaana si toosa usoo bandhigayay inay arkayeen ciidanka Somaliland oo si toosa halkaasi loogu arkayay. Calanka Somaliland ayaana ka babanaya deegaanadaasi kadib markii ciidanku ay la wareegeen, waxaana halkaasi iminka ku sugan ciidanka Somaliland oo si weyn u maamulaya. Tallaabada culus ee ciidanku ay qaadeen ayaana muujinaysa tallaabo culus oo ka dhana ciidanka Huwanta iyo mid ka mid ah go'aanadii ee ugu xooganaa ay qaadeen ciidanka Somaliland. Dadka deegaanka ayaana lasoo warinaya inay yihiin dadkii ugu badnaa abid ee arkay dhibaatada xoogan iyo shacabka ay ku hayaan ciidankaasi. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland ayaa goor dhoweed la hadlay warbaahinta Daafurka Wararka, waxaana si toosa ay u shaaciyeen in halkaasi ay ku gaarsiiyeen ciidanka Huwanta khasaarihii ugu xooganaa, iyaga oo sheegay in xitaa ay qabteen qaar ka mid ah dhaawacyada ciidankaasi, halka kuwa la sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen. Waxaa lasoo warinayaa jabkii ugu cuslaa abid in la gaarsiiyey ciidanka Huwanta, dharbaaxadii ugu kulleed ayaana ku dhacday, iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada Huwanta ay sameynayeen dib u garasho, sidoo kalena ay ka baxayeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ayay kusoo beegmaysaa arrintani. Weliba waxay noqonaysaa mid ka mid ah dharbaaxooyinkii ugu kulolaa abid ee lagu dhuftay ciidanka Huwanta ee ka dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaa la isku dayay in gurmad looga kaxeeyo magaalada Laascaanood, balse ciidanka oo arrintaasi weliba sii ogaa ayaa dhabaha u galay, welibana gurmadkii halkaasi ku celiyey. Dagaalkan waxa uu soconaya in ka badan 3 saacadood iyo qadar 30 daqiiqo ah, waxaana la sheegay in dhawaqa jugta culus iyo rasaasta halkaasi laga maqlayay. Ciidanka ayaana si toos ah ciidamadaasi ula dagaalamayay, waxaana la maqlayay dhawaqa jugta culus, madaafiicda ayaana si toos ah goobtaasi uga dhacayay. Ciidamada Huwanta ilaa iyo hadda kama aysan hadal dagaalkaas culus ee jabka culus loogu geystay, balse waxaa lasoo warinayaa in saraakiisha ay si weyn u sheegayaan in ciidanka ay yihiin kuwa aan tababar haysanin, kuwa keliya iska baxayay, kuwa dhibaatada xooggan iyaga sabab u ahaa.
Marka la eego is-eedeyntaas iyo khilaafka mar waliba ee ka dhex qarxaya saraakiisha iyo ciidanka dhexdooda ayaa muujinaya ee weliba isku kalsooni la'aanta ka dhex jirta ciidamadaasi. Dhalinyarada inta badan dhaawacyada kasoo gaadha ayaa la sheegay inay yihiin dhalinyaro lasoo qalday, kuwo si awooda ciidanka lagu soo geliyey. Marka la qabto waxay sheegayaan in iyagu ay qanaacadooda ama go-aankooda aysan uga soo biirin ciidankaasi, si qasab in lagu soo geliyey ayay inta badan sheegaan dhalinyaradaasi. Arrintaas marka la eego waxay muujinaysaa in ciidamada huwanta ay dareemayaan culeysyo xoogan, sidoo kalena aysan haysanin ciidamo badan oo ay ku dagaal tagaan. Kaliya waxay dagaalka geliyaan ciidamada dhalinyarada ee sida weyn ee halkaasi uga sugan, kuwaas oo weliba dabka ay gelinayaan. Saraakiisha iyo hubka culus iyo ciidamadooda ayaa la sheegay in inta badan dagaaladu aysan ka qayb qaadan, waxaana inta badan dagaalada ee la geliyaa dhalinyarada kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaas oo iyagu dabka lagu shidanayo oo xaaba laga dhiganayo. Odayaasha iyo dadka deegaanka ayaana muddooyinkii u dambeeyey sheegayay in dhalinyaradooda inta badan ay noqdeen kuwa dhaawacmay, kuwa dhibaato kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay deegaanadaas iyo kuwa ku waxyeeloobay dagaalada inta badan ee deegaanadaasi ka dhacay. Shacabka ayaana sheegaya in huwanta markii ay deegaanadaasi cagahooda soo dhigeen inay u bilaabatay dhibaatooyin joogto ah oo ay ku hayaan shacabka deegaanadaasi. Ciidanka Somaliland iyo saraakiisha ayay ka dalbadeen in laga dulqaado ciidamadani in ciidanku ay soo gaaraan, waxaana dadka deegaanka galbeedka ka xiga magaalada Laascaanood si toosa wejiyadooda looga dheehan karay farxad iyo inay si weyn usoo dhaweynayaan ciidanka Somaliland, iyagoo si weyn ugu faraxsan qabashada deegaanadaasi ee ciidanka. Ciidanka Somaliland ayaana muddooyinkii u dambeeyey la wareegaya deegaano, fariisimo iyo goobo muhiim ah oo ciidanku baryihii u dambeeyey ay si toosa u maamulayeen. Arrintaas ayaana muujinaysa in ciidanku ay si laba lixaad leh usii laba jibbaarayaan howlgaladooda, welibana ay si toosa u tagayaan deegaanadii ugu badnaa, deegaanadii ukumaha ay ku haysteen iyo deegaanadii ay ugu xooganayeen huwanta ee ku yaala duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka godadkoodii ayuu biyo uga soo galay marka la eego tallaabooyinka culus ee ciidanku ay qaadayaan, waxaana tani ay muujinaysaa inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa abid. Dhinaca kale haddii aynu eegno qaar ka mid a odayaasha jufadii uu kasoo jeeday Allah u naxariistay abwaankii weynaa Abwaan Jaamac Cilmi Kadiye ee lagu dilay dhowaan magaalada Laascaanood ayaa si kulal uga hadlay cod saacadihii u dambeeyey lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo muujinayay in abwaanka ay dileen dhalinyaro kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Abwaanka ayaa maalmo ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, huwanta ayaana ku eedeysay ciidanka Somaliland, balse saacadihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo banaanka soo dhigay in abwaanka ay dileen rag dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beeshaasi. Waxaa lasoo bandhigay cadeymo, muuqaalo iyo sawiro muujinaya sida halkaasi loogu dilay iyo rasaasta abwaanka jirkiisa ku dhacday, iyadoo wax hoobiye ah ama gantaal ah haba yaraatee aan gaarigiisa lagu dhufanin. Arrintaas ayayna si weyn uga caroodeen, waxaana ay sheegeen in dagaal toos ay ka bilaabayaan Laascaanood, iyadoo saacadihii u dambeeyey arrintaasi hadalhayn xooggan ay ka dhex dhalisay gudaha jufooyinka garaadada iyo xubnaha huwanta ee hoggaanka u haya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Abwaanka ayaa ka mid ahaa abwaanada haldoorka iyo kuwii ugu caansanaa ee deegaanadaasi, balse maalmo ka hor ayaa la sheegay in halkaasi lagu dilay, iyadoo dilkiisa durba la caddeeyey cidda ka dambeysa oo ay tahay ciidamo huwan ah oo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii kasoo kordha warbaahinta Daafurka ayaad kala socon doontaa. Guud ahaan halkaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkeena ee nabadgelyo.